Bilaabi doonaa insha Allah gabadha la yidhaahdo Dahabo Maxamed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan cunay daawadan, Ilaahayna daawo igu daray. Anigoo xanuunsan oo jilbaha ka kicila iyo lafahaya oo adiga dhabarka hoosoo dhintaan ka bararan, Cabdiwahaabaa ii qoray xabadaas.
Waayahay.
Ilaahayna caafimaad waa igu siiyey. Anigoo ishaan macnaha dhinaca dhan ee xanuunayso, neerba tabcaan la anag kanu i siiyey, aadaan ugu caafimaaday. Qaar badan oo qaraabadayda kamid oo gabdhahey kamid yihiin oo dad kale kamid yihiin oo aan ku daaweyn waa jiraan. Midkaas soo qabo kuwaa nafteyda cuna mogtahay.
Waan gartay.
Dadkii kale kuwaan siiyey. Kan iswishinka soo qabo.
Waayahay.
Kan iswishinkana waxaan siiyey gabaraan aniga dhalay oo caado wareer tabcaan la.
Gabar adigo aad dhashay oo caado wareer tabcaan la.
Tabcaan oo dhabarka iyo mindhicirada tabcaanka ah oo istaagi la aan waxaan siiyey laba xaboo noocaana.
Waan gartay.
Kii hore xanuunkii hadee, kii dambena caadadii u saxantay oo tartar lagala daalay, Ilaahana dalaalo ugu soo daray.
Maasha Allah.
Waxaana istaagi la ayuu ku caafimaaday, haddana aad iyo aad ugu taageersan yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Daab waxay nooga sheekaysay productkan Tiens Company, iyadoo jilbuhu xanuunayaan oo yacni waxay ka dhigan tahay dhinacan xanuunay neerfahayaan, isticmaashay calcium 4, neerfii baa ka ba'ay, zinkida iyo calcium 2-gana iyo isburin waxay ku daweysay gabadha dhashay iyo odaygeeda.